Wallaahi anoo kheyrka awalba jeclaa, haddana lacagaa lii sheegay, saas darteed awgeed. Wallaahi hadda wax badanaa iska bedelay. Mar koowaad waxaa ka aaminsanaa iyo hadda isku mid maaha. Hadda wax badanaa macnaha ii ifay. Guuleysta haddaan noqdo waa kaalinta koowaad baa ka wadaa. Kaalinta koowaad haddaan galo 20-kaas kula waa meelaysan tahay.
Barnaamijka Daaci waxay ugu dhiirigeliyey inaan kasoo qayb galo. Ninka dhalinyarada halka ugu muhiimsan ee laga dhiso waa diinta Ilaahi subxaana wa tacaalana. Waxaa waaye diinta wuxuu kusoo diray rasuul, rasushaasna waxay qaabilsanaayeen daaci ama diin fideen. Marka waa arrin muhiima oo dhalinyaradan aad muhiim ugu ah. Badanaa dhalinyarada waxay xoog saarayeen ku guuleysiga lacagta. Mar haddii dee Ilaahay aad tala saarato, waxa wanaagsan aad samaynaysidna waan hubaa qofka ma taqaannaa hamiga diinta ka weyn. Qofka mar hadduu diinta niyadiis galsho, wuxuu samaynayeen oo min Allah ay ka tahay, waxaa waye kaalinta koowaad iyo wax ka weyn oo Ilahay xaggiisa ka heli doonaa.
Awal waa mahadsantahay, waa ku dhawa barnaamijkan Daaci. Waxay igu dhiirigeliyay waxaa waaye, horta hadda ka hor barnaamij saana ma ka qayb galin, laakiin barnaamijkan niche-kayga iyo contentiga aan soo gudbiyey iswaafaqsan yihiin, waa niche wanaagsan. Wallahi waxay u badan tahay filashadeeda, waxaa jeclaa lahaa inaan guuleysto, laakiin wixii qoranaa dhici doona insha Allah. Insha Allah haddaa abaalmarintaas 20,000 ku guuleysto, waxay u badan tahay aniga taageerayaasheeda inaan wada qaybsan doono oo balantaas ku adkeysan doono insha Allah.